Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo ay wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha deegaankaasi Xaraf ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Maxamed Jaamac Fariid. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ugu horrayn ka hadlay qaar ka mida odayaasha waxgaradka, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub, isla markaana ay ku faraxsan yihiin inay maanta ka soo qayb galaan badhasaabka iyo xildhibaanadii laga soo doortay deegaankan.
Ka dhiga inaga kii kicin lahaa Allaha ka dhigo, waana mahadnaqaynaa. Isbeddelku wuu wanaagsan yahay, kolba inta yaryar ee fadalka dheer lana shaqaysa.
Waxaan halkan ka hambalyanayaa guddoomiyaha cusub, Mister Cabdifataax Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay haddii aan la isberber taagin oo aan lala shaqaynin, waxa la yaalla waxay noo soconayaa ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa fikrad ah in la sameeyo guddi mustambeeda. Maba lihinba guddi, gebigeenu cid wax meel wax lagu hagaagaaba ma jirto. Waa in guddi mustambeeda oo Hargeysa joogta oo odayaasheenna iyo mutacalimiinteenna iyo waxgaradkeenna oo xildhibaanadu kow ka yihiin waa in la sameeyaa. Guddida Xaraf iyo guddoomiyaheeduna waa inay ku xidhmaan ilaa jaaliyadda dibadda, dabeetana waa laysugu xidhmaa oo halkaa laga wada shaqeeya, laga wada socdo wixii Xaraf la tarayo iyo kolba baahida taalla. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, taasoo timaada mooyaane wax alle wax la qaban karayaa ma jirto.
In nala sii sabood gareeyo mooyaane ma nihin meel la'aad. Kow, bini aadamku horta dariiq baa gurigiisa uu maray inuu helaa ay muhiim tahay. Dariiqaasi waxaanu jecel lahay in madaxda qaranka ee halkan joogto waad wax nagala qabataan intii awooddiinna ah, biyahaad wax nagala qabataan, daadadka barakiciyey beerahayagii ee guryihii u socday waxbarashadii haddaad halkaa ka arki lahaydeen nus kilomitir kaga yar tahay dooxa weyn ee maanta Hargeysa maraa intuu u jiro.
Waxaan aad iyo aad Caftaax aan ugu boorinayaa inuu yacni horumariyo waxyaabaha dhaqaalaha ku tiirsan ee ay ka mid yihiin xoolaha iyo beeruhu, inuu dhiirigeliyo bulshada deegaankuna ay la shaqayso, la isku tiirsanaado, wax badan la wada qabto. Bulsho kastaa waxay ku faantaa waxay hanti u leedahay. Marka waxa hantideenna waa xoolee, aynu xoolaheenna horumarino, aynu ka shaqayno, aynu u dadaalno, aynu dayaca ka dhowrno.
Oo ugu horreeya barasaabka gobolka Maroodijeex Tiimbaro, oo isagu ahaa ka qayb qaatay qalabaynta xafiiska, oon isaga leenay mahadsanid, 100% waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Bashiir Jaamac Quule, oo isaguna iskaa wax u qabsay nagala qayb qaatay dhismaha qurux badan ee xadhiga ka jarnayn arkayno. Sidoo kale isna waxaan u mahadnaqaynaa milkiilaha Sagaljeed Cabdi Yuusuf Aar, oo isaguna gacan xoog le ka geystay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waanaan idiin ogna wixii aadna gashateen.
Geesta kalena xildhibaan Mideeye oo ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi ka sheegay in golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay garab istaagi doonaan waddooyinka iyo baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka Xaraf ee magaalada Hargeysa ee wakhtigan ay u baahan yihiin. Waxaanuu yidhi:
Haddii aan la idmo, biriishka oo muddo socday oo dib u dhacay, dhowaan beri dhoweyd waanu booqannay biriishka oo waanu soo eegnay, waananu ku hurgallay xaaladiisa, waananu ka wada hadalnay oo kala hadalnay qolada dhisaysa, iyadoo maayarkuna nala socdo, maayarka caasimadduna nala socdo, iyo odayaashii runtii odayaasha ka ahaa iyo mas'uulka ka ahaaba. Waxaynu rajaynaynaa biriishka in la derdergeliyo, sidaasaynu rajaynaynaa halkaasi markaa biriishkaas kolkuu inoo dhismo, waddadana inoo dhammaystiranto. Wixii nidaam iyo qorshe ay leedahayna xildhibaanadiina waa fadhiyaan, insha Allahu tacaala waa ka shaqaynaynaa haddii aan la yidhaah. Aad baan u salaamayaa reer Xaraf, waa dadaalaysaan. Guddoomiyaha waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala, guddoomiyaheena dhallinyarta ee cusub ee hadda yimid guul baan u rajaynayaa.
Guddoomiyaha cusub ee deegaankaasi Xaraf, Cabdifataax Maxamed Jaamac Fariid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi ammaan u soo jeediyey guddoomiyihii hore ee deegaankaasi Xaraf, Axmed Yuusuf Qodax, oo uu sheegay inuu wax badan qabtay islamarkaana halkaa uu ka sii wadi doono halkii uu soo gaadhsiiyey guddoomiyihii ka horreeyey. Waxaanuu yidhi:
Guddoomiyaha oo aad iyo aad iyo aad Xaraf u jecel, maasha Allah, culays badan saaray Xaraf inay horumar gaadhana Aad iyo aad ugu dadaalay, wakhti badanna maasha Allah geliyey. Guddoomiye, reer Xarafna abaalka way insha Allah way ku hayaan, aadna way kuu soo dhaweynayaan. Xildhibaanada dowladda inteeda kale aad baan u wada salaamayaa, rag iyo dumar reer Xaraf waan salaamayaa maasha Allah. Aad waxaan u salaamayaa guddoomiyihii hore Xaraf, Mujaahid Axmed Yuusuf Xuseen, aad baan u salaamayaa isagana. Waad mahadsantay bileenay waxqabadkii aad Xarafka u geysatay. Reer Xaraf aad iyo aad bay kugu mahadnaqayaan. Odaygii Xarafna waa tahay, waxqabad kale insha Allah dee adigunbaa ka odaya, wixii tale iyo wixii tusaalaaba adaa lagu imanaya insha Allah. Waxaan samayn doonaa guddidaa uu mujaahidku sheegay Axmed Xaashi Cismaan, waynu samayn doonaa, weliba Xaraf iyo Hargeysaba waynu ka midan doonaa insha Allah. Waxqabadkuna waa bilowga une, maxaynu qabanaa haddaynu isnidhaano.
Gebagabadiina barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cali Tiimbaro ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in gobolka Maroodi Jeex iyo barasaab ahaan uu garab istaagi doono waddooyinka iyo sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee deegaankaasi Xaraf. Waxaanu yidhi:
Uga baahan yahay haddaynu reer Xaraf nahay, aniguba reer Xaraf baan ahay, inaynu magaaladeena inagu dhisanno oo magacii ay lahaan jirtay soo celinno. Xaraf Xaraf jannaa la odhan jiray, qudrada wax waliba way ka bixi jireen. Iminka magaalada Hargeysa geed Xaraf ku caan ahayd lagama helo. Cambacaadkii miyaa dib u aragteen? Cambacaadka magaalada halkuu ka iman jiray Xaraf bay ahayd. Hargeysa iminka lagama helo. Haddaad tiraa cambacaad, yararka cusube garanba maayaan. Marka Xaraf aan horta Xaraf jannadeedii ku soo celinno, waxay ku soo noqonaysaana waa dadaal. Haddaynu afkuun ka sheegno ina waxbaynu qabanaynaa ama geedkaasaynu waxaynu sugaynaa garanwaaga cid naga jirta, innagiina waynu ag fadhinaa, dee caqli noqon mayso. Waxa weeye Xaraf haddaynu waddadaa u samaysanno, dee magaalada intaynu isuga soo baxnaynu halkan iska harsan lahayn maalintii. Markaa qodobka koowaad aynu ka duulaynaa, reer Xaraf oo isku tashada, waxaa haysaan isu keena, waddada aan samaysanno. Tii Sheekh Cumar imika waata halkaa maraysa, waxaynugu soo qaybayaa oo wax yarayna xaggan usoo leexsanaynaa. Intaama ku dadaali karraa. Anugu gobol ahaan wixii aan u qaylin karo iyo hay-ad iyo cid aan u qaylin karaba waan u qaylinaya. Golaheennii deegaanku inala joogaa. Hargeysa waxay ku soo darayso way ku soo daraysaa. Markaynu waddadaas samaysanno wax badan nuu fudaanaya. Adeer, basaskii qudradda inooga soo qaadi jirayna booyadaha bedelee, biyaha ha iibinine beeraha inoogu waraabiya. Laba cudur baa la timaadeenoo biyo iib iyo ciid iib baa keenteen. Haddaa ciidda iibisaanna urowshan baa dalka ku dhacaya. Labadaa qodob aan iska ilaalino oo beeraha aan waraabsanno. Markaa reer Xaraf waxaan uga digayaa, ha isku foofina, idinkuna soo fooftaga magaalada weyn, waxaa ka soo goonsan ka soo toosta. Adana diyaar baanu idiinay, aad baanu idinka warhaynaynaa. Intan yar ee qalabaynu idin siinay emergency unba iska hedoo deg deg oo dhiig joojin baa hede. Qalab wanaagsanna waan kuu keenaya insha Allah, wax xafiiska ku camira anaad iga taqaana. Weliba inaan gaari yarna idin raadiyo waan ku talageliyaa, aynu magaalada magaalo yaro aynu kor u soo qaadno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.